Bismi illah, alxamdu lilah, hanaau lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma akhrijna min dulumaati alwahmi waakrimna binuuri ilfahmi waftax calayna bimacrifati alcilm, xasin akhlaaqana bilxilmi wasahil lana abwaaba fadlik, wanshur calayna min khasaa'ini raxmatika ya arxam araaximiin. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 85aad min suurati alisraa. Qaala allahu tacaala: wayasaluunaka can alruuxi qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Waxaan ku soo jirnay fii tafsiiri suurati alisraa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan kuwa gaalada, nebi allow calayka asalaatu wasalaam, can iruuxi, ruuxday xaggeeday wax kaa weydiinayaan. Ee qul waxaa dhahdaa, annagaa jawaabta kuusii sheegaynee, alruuxu ruuxdu min amri Rabbii, Rabbigay amarkiisa xaggiisay ka ahaato. Waxay iyagu ku dhihayaan, su-aashay wataan waxaa weeye: ruuxdu maxayt, xaqiiqadeedu maxayt? Waxaad ku dhahdaa min amri rabbi, arrimaha Ilaahay la gaar yahay weeye, laa yaclamuhaa ilaa rabbulbariya, Ilaahay baa og. Iyagaa waxay dhaheen aan weydiinno Nebi Maxamed. Markaasaa qaarkood waxay dhaheen yaynaan waxba weydiin, waxaan dhibsanno inoo sheegayaaye. Kaase waxay dhaheen may, saddex su-aalood baan weydiinaynaa, hadduu saddexdaba ka jawaabo nebi maaha, hadduu saddexdaba garan waayana nebi maaha, hadduu labo sheego midna ou ka jawaabi waayana waa nebi. Saasay dhaheen. Markaase waxay dhaheen asxaabulkaafi noo sheeg, ruuxdana noo sheeg. Saddexan bay weydiiyeen. Markaasuu labo uga jawaabay. Ruuxdiina waa tan, innaga tanaa haddayna khusaysa. Ruuxdiina qul iruuxu min amri rabbi, halkaasa iyada la dhig. Sidaas bay arrintu ahayd. Jawaabtiiba Ilaahay sidaa u siiyey subxaana wa tacaala: wayasaluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi. Ruuxdaas Ilaahay dee qur-aanka laynoogu sheegay min amri rabbi inay tahay, rag baa inta ka hadlay oo dhex dabaashay 118 qowl bay iskugu khilaafeen oo ku kala sheegeen, 118 qowl oo tanoo dee Ilaahayba cilmigeeda loo celiyey oo masaa-isha iyada la sheegay aqwaal aan gelin ka badan baaba la geshay. Tan Ilaahay baaba dee cilmigeeda quli ruux min amri rabbi weeyaba, in halkaa loo dhaafo maba ahaba. Insaanku waxaa la yidhi inuu daciif yahay, uusan waxba la socon, ruuxda isaga ku jidha uusan waxba ka sheegi karin, ruuxdaas uusan waxba ka sheegi karin. Qul iruuxu min amri rabbi, sidaa ku dheh. Ruuxdu marka dee waxaa Axmed ibnu Raslaan Zubadka sheikha leh baa si fiican markuu isaguna ka hadlayay saasoo kale uga gaabsaday. Waruuxu maa akhbara canha almustafaa, ruuxdu waa wixii Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam uu warramay. Fa numsiku lmaqaala canha adaba, innagu inaan wax ka sheeg sheegno waa ka gaabsanaynaa bidhi adab ahaan. Fa numsiku lmaqaala canha adaba, halkaasaa la dhig. Qul iruuxu min amri rabbi. Wamaa uutiitum laydinma siin min alcilmi cilmiga xaggiisa ilaa qaliilaa, wax yar mooyaane. Hadda kitaabkii Towreed haddii la yidhi Yahuudda la siiyo kitaab cajo badan ahaa, waxay dhaheen annagu dee wax naga cilmi badan ma leh. Kaasaa la yidhi sideedababa khalaa'iqdiinoo dhanba kulligiinba haddii laysku qaado, wamaa uutiitum min alcilmi, wamaa uutiitum laydinma siin min alcilmi ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Amaba kuwaa sheeganayo lahaa annagaa wax ugu cilmi badan, wamaa uutiitum laydinma siin min alcilmi ilaa qaliilaa. Cilmigiinna markii loo fiirsho cilmiga Ilaahay wuxuu noqonayaa wax qaliilah oo yar ayuu noqonayaa. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walain shi'na, haddaan doonno, lawallaahi lain shi'na, haddaan damacno, lanadhabanna, la tagneen oo la tagneen, lanadhabanna waa la tegi lahayn oo waa la tegi lahayn, biladii kii awxaynaa ilayka aan kuu waxyoonna adiga, waa qur-aanka dee. Haddaan damacno qur'aankan oo dhan baanu masixi lahayn.
Laabtaadaan ka masixi lahay nebi allow, waa awoodna. Adduun dee aan qur-aanka ilaahay dhex oolinna qiimaba ma leh, waxba ma ahaba. Tii kitaabka ilaahay qur-aanka usan meesha oolin, qur-aan meel usan jirin, haddaan damacno saasaan samayn karnaa wey awooddannada. Biladii awxaynaa ilayka waa qur-aanka. Uma dabadeedna laa tajidu ma helaysid, ma hesheen laka linafsika bihi biibqaa'ihi baaqiyeelidiisa calaynaa dusheeda wakiilan, mid wakiila yaa uu kuu soo celin kara. Haddaan kaa masaxno cid kuu soo celin kadhaa ma helaysid, ma heli kadhid, ma hesheen wey. Laakiin qur-aankii ilaahay baa baaqi yeelo, waa tanoo ilaa raxmatan istina munqadico, laakiin raxmatan oo min rabbika ka ahaaday baanu taragnaahu qur-aankii ka tagnay maxfuudan fii sadrika wa sadri asxaabika, isagoo qur-aankii yaa ku jira oo ku xafisan yahay laabta Nebi Maxamed, laabta asxaabta, intii ka dambayso ahlu qur-aana laabtooda halkaas ku jira, kuwa yaryaroo qur-aanka xafisan ilaa kuwa ka waaweyn. Saasaa ilaahay raxmad xag rabbi ka timi, innagaa baaqi yeelnay wey. Saasoo ahaanaya ilaa aakhiru zamaanka, aakhirka u dambeeya la gaarayo waayo markaa la rafcinayo. Ilaa raxmatan min rabbik. Ina fadlahu, ilaahay fadligiisuna kaana wuxuu ahaaday calayka xaalow dushaada yahay kabiira, mid weynan badan, mid weyn. Fadliga ilaahay dushaada ku tafadulay nabiyullaahi Maxamedow, calayka dushaada wuxuu ahaaday mid weyn. Markii ilaahay qur'aanka kariimkaa ku siiyey maqaamulmaxmuud, markii ilaahay ku siiyey khaatamulmursaliin, markii lagaa dhigay sayidulawaliin waalaakhiriin, markii ilaahay kaa dhigay, yaa aayadda u fiirso, ina fadlahu kaana calayka kabiiraa, taasina wata. Qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi: qul waxaa dhahdaa nabiyullaahi Maxamedo calayhi asalaatu wasalaam, lain ijtamacat ilinsu, insi hadday kulmaan iyo waljinnu jin, insi hadday kulantay iyo jin, lain ijtamacat hadday soo ururdhaa alinsu iyo waljinnu calaa an yaatuu inay la yimaadaan bimili haada alqur'aani, qur-aankan oo kale, laa ya'tuuna lama imaan karaan, bimilihi isagoo kale lama imaan karaan. Car suurad isagoo kalea keena baa la yidhi, waa lagu horaysa wir weeyaan, wir yaa keeni kara? Ma keeni karaan. Hal aayad yaa keeni kara? Ma keeni karaan. Isagoo kale yaa keeni kara? Ma keeni karaan. Laa yaatuuna bimili walow kaana haba ahaado bacduhum barkood libacdin barka kale dahiira midu kaalmaynaya. Hadday doonaan hays caawiyeen, jin iyo insi intay isku yimaadaan say wax u keeni lahaayeen, hadday doonaan ha isku caawiyeen, haddaysan iscaawin miyay keeni karaan? Walow kaana bacduhum libacdin dahiiran baa lima kaba sii darantaas. Haddaysan iscaawinoo dee aysan ba isku imaanna dee kaba sii daranba, kaba sii fog. Walow kaana bacduhum libacdin dahiiraa, taasina wataa. Cid awoodda ma jidha qur-aanka gaalada iyo waxaa cadowga ahoo dhan hal xaraka iyo hal xaraf kama bedeli karaan. Sidaasaa ilaahay maxfuud ka dhigay, innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qofkii isagu inta meelaha istaaga macnihiisa leexsho si kale wax u fasira, taas waa tarjama, tarjama la yidhahda, waa fasirid wey. Amaa qur-aanka nadmigiisa iyo lafdigiisa wax ay ka qaban karaan, ka samayn karaan ma jiro. Kii isku daya inuu wax dhex galo oo xumaan u dhex galana, isagaa nolosha ciriiri ku noqonaysa, meelo caqliga waaye. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqa sarafnaa, waan caddaynay, waan rogrognay, linnaasi dadka, fii hada alqur'aan, fii hada alqur'aan min kulli maal, tusaale dhammaantiis ayaan iyo xujo dhammaanteed ayaan u caddaynay, u rogrognay, hadba dhinac uga keenna. Sarafnaa, sarfi maxaa loo yidhi? Faabaa akharu nnaasi, dadka badankiisu waa diiday, ilaa kufuuraa, kufrin iyo gaaloobid mooyaane wax kale dadka badankiisu waa diiday. Jaxdi xaqa inkiraya waxaan ahayn dadka badankiisu waa diiday. Dee gaaladaa dadka badankiisu waa gaalada, gaaladaa badan. Ummadda muslimiintu waxay ka dhigan tahay dibi madooba barcad ku taal oo kale. Waxaan kaloo malaayiin adduunka la wada ogyahayo, dowlad kasta iyo qaarad kasta waxa jooga waxa islaamka ah waa wax yar markii loo fiirshay inta gaalo joogto. Fa abaa akharu nnaasi ilaa kufura. Dee maal tusaale kastaana qur-aanka lagu caddeeyey, markaasaa tusaalayaasha ayaa fahmaya. Wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaas, laakiin dadku may wada fahmayaan. Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun, dadkaasaa fahmaya.
Taasna halkaasaa la dhig. Fa abaa akharu nnaasi ilaa kufuuraa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wa qaaluu, waxay dhaheen kuwii gaalada, lan nu'mina laka, kuu rumayn mayno, xataa tafjura lanaa, ilaa aad noo dilaaciso, min alardi, dhulka aad nooga jeexdo, yambuuca, il butaacays, yambuuc, il biyaada butaacaysa, yambuuc soconaysa, ilaa aad noo dilaaciso. Xataa tafjura lanaa, ilaa aad noo burqisid wax la burqiyey burqanaya, min alardi yambuucan, il butaacays, ilaa saa noo samaysa. Saasay yidhaahdeen. Waa gaaladii kuwii reer Makaad weeye. Gaalo ka soo sidaasoo kaleana waa la mida. Waxay ku soo degtay baa la yidhi madaxdii gaalada iyo odayaashoodii baa Kacbada agteeda iskugu yimid. Waxay dhaheen: Maxamed aan ciduu dirno, ha lala soo hadlo, ha lala soo doodo. Dad bay soo direen, waa u yimaadeen, waa u cidirsadeen. Adigu noo imow bay dheheen. Nebigaa u yimid calayhi salatu wasalaam. Waxay dhaheen: Maxamedow, ma ogin nin carbeed oo tolkii sidaanoo kale u galay. Aabbayaashii waxbaa ka sheegtay, diintaan haysanna waa ceebays, caqli gaab baan ugu tilmaantay, dadkii waa kala googo'een, waxbay saa ugu yaaciyeen. Haddaa xoole doonaysid, xoolaan ku siinaynaa ee naga joog. Haddaa sharaf iyo rabtid madaxnimo, waa ku boqoranaynaa, waa kugu shubanaynaa boqornimada. Kow, haddii waxa kuu warramaa jin yahay oo meelahaas war laguu keenkeeno, xoolaan ku siinaynaa, isku soo daawey haddii dardarid iyo xanuun iyo wax kugu dhaceen oo jin iyo wax kugu yimaadeen. Markaasaa nabi wuxuu yidhi: maa bi maa taquuluuna, waxaa sheegaysaan kaba kama qabo, intaa sheegteen midna kama jidha wey. Sidaa markay dhacday, xoolana idinkama rabo wey, sharaf iyo madaxnimo idinkama rabo, mulki idinkama rabo, anigu rasuul ilaahi baan. Haddaa aqbashaan khayr, adduun iyo aakhire waa liibaanaysaa. Haddaad diiddaan, amarka ilahay baan ku sabraya, ilahay ba u taallaa soo idin gelayo. Waxay dhaheen: haddaadan mar naga yeelayn waxaan kuu soo bandhignay, bal waxaa samaysaa, dadka waxaan nahay dhulka ugu ciriiriga badan degan, Maka buuraleeyaan deganna, dadka ugu nolol ciriirisanna waa nahay. Rabbigaa weydii, buurahan ha naga raro, meeshaana webiyaal ha nooga dilaaciyo, odayaal dhintoo aan la'nahayoo horay u dhintay hana tuso. Haddaa intaana tusid rasuul baata. Aayaadkan baa soo degay marka. Sidaa markay yidhaahdeen in ishaa burqanays ilaa keentid mooyaane, xataa tafjura lana ow takuuna laka, ay kaaga ahaato, jannatun, beer oo min nakhiilin wa cinabin, beer dhan oo adigu aad leedahay, beer cajiib oo geetimireed iyo cinab saas u lalmanaya ilaa ay kaaga ahaato, oo fatufajira al anhaara, weliba webiyaashii aad dhex dilaacisid, yaad khilaal aad burqisid, khilaalaha dhexdeeda tafjiiran burqin, oo biyihii aad sidaas ugu dhex wadwadid, aw tusqida samaa, ama aad cirka soo ridid, kamaa zacamta, saa sheegata, calaynaa dusheeda aad ku soo ridid, kisafan, iyadoo gabalgabal iyo qidcaa, ama cirkaa jaanjaan noogu soo rid sidii wax lagu duqaynayo kale. Oo iyagu waxay leeyihin kamaa zacamta, maxay wadaan aayaddii ma garanaysaa? In nasha naksif bihumul ard ow nusqid calayhim kisafan min asamaai, aayaddaasa ay ogyihiin. Haddaan doonna saasaan samayn karnaa. Marka waxay leeyihin kamaa zacamta, saa sheegatay, cirka jaanjaan noogu soo rid gabalgabal isagoo ah. Ilaa intaa aad samaysa kuuma rumaynayno. Ow amase ta'tiya aad la timaadi billaahi, ilaahay aad la timaadid, qabiilan soo bood, qabiilan xaa leeyahay, muqaabilan lanaa, midna soo qaabilayo intana soo hor istaaga yidhaahda anaa soo diray, waa rasuulkayga raaca, yaa aa noo keentay ilaahay iyo walmalaaikati. Ow tati billaahi, ilaahay aad la timaadid, iyo walmalaaikati, malaaigta aad la timaadid, qabiilan iyagoo ayaguna malaa'iga oo muqaabala ah, muqaabalo waa iska hor fadhi ay saa noo soo hor fadhiistaan iyaguna, qabiilan xaa leeyihi, muqaabalatan wacayaanan wey, indha indha ku yaal saas noo soo hor jooji. Ilaa intaas aad samayso kuma rumayn. Oo amase yakuuna laka, ilaa uu kaaga ahdo, beytun, guri weyn oo min zukhrufin, zukhruf ka ahday, dahab, dhagax iyo dhoobe iyo degantahay maaha, guri zukhruf ah, dahab ah. Oo amase tarqaa aa kodhid, fi samaa'i, samada aa fuushid. Walan nu'mina, kuuna rumayn mayno, liruqiyika, koridda Aad samada koraysid, xataa tunazila calaynaa, ilaah aad ugu soo dejisa kitaaban, kitaabkaasoo naqra'uhu, aanu akhriyayno. Waa inaan helno qoraal aan ka akhrino iyada lafteeda, haddii kale kuu rumayn mayno. Intaas isdaba dhigeen, ikhtiraac lix arrimood bay soo bandhigteen, ikhtiraacdeen. Waxay dhaheen lixdaa arrimood baan doonaynaa. Kulligu waxay tusinaysaa caqligaabnimadooda iyo jahligooda iyo dhibaatada nimanku ay ku sugan yihiin. Waan korayo, waa haddaa xataa kodhid xataa kuu rumayn mayno ilaa aad noo keento kitaab oo naqra'uhu, xataa tunazila calaynaa kitaaban naqra'uhu. Intaa markay saa u dhaheen, kitaabkaas xag rabbi ka yimidoo dee aan akhrinayno inuu sheegaya kitaabkaas qoraalka aa noo keenta addoonkiisa iyo rasuulkiisa inaad tahay, noo keen. Qul waxaa dhahdaa nabi allo, subxaana Rabbii, Rabbigay hufnaantiisa, Ilaahay baa nasahan. Hal kuntu maa kuntu anugu maahi ilaa basharan rasuul, hal kuntu mayaana ilaa basharan rasuula. Waxaa ku dhahdaa subxaana Allah, subxaana rabbi, hal ana anugu maanaa ilaaha, anuu addoon baan ah. Marka waxyaalahan ay weydiinaysaan arrimahan Ilaahay baa awooda, anugu waxaan ahay rasuul oo bashara, basharan rasuulan baan ah, Ilaahay baa iisoo koyn diray. Ee maxaa waxay tahay canaadkan iyo madaxtiirintan? Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: wamaa manaca annaasa, dadka uma diidin, an yu'minuu, inay rumeeyaan, iimaan la yimaadaan. Wamaa manaca annaas, dadka kama mancinoo uma diidin, an yu'minuu, inay rumeeyaan, id waktigii jaa'ahum uu u yimid alhudaa, hanuunku, ilaa an qaaluu. Iimaankii wax kale u diiday ma jidho. An yu'minuu ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooyeene, abacaa allaahu, ma Ilaahay baaba soo diray basharan bashar rasuulan rasuul, ma Ilaahay baa bashar rasuula soo diray? Sidaas taa unbaa u diiday, madax tiirintaasaa u diiday. Sababka iimaanka gaalada manciyey waa middaas. Mucjizaadka intii loo caddeeyey ka bacdi waxay la yaabeen oo u qaadan waayeen, ma Ilaahay baa khalqigan u soo diray bashar binu aadan ah? Maxaa qof looga dhigay? Malag maa la keeno? Wamaa manaca annaasa an yu'minuu, dadka kama mancin inay rumeeyaan, iimaanun bay ka dhiganta, id waqtigii jaa'ahum lhudaa ilaa an qaaluu abacaa allaahu, ma Ilaahay baa soo diray basharan rasuula? Waa loo jawaabay marka. Qul waxaa dhahdaa nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, low kaana, qul waxaa dhahdaa low kaana, haddau ahaan lahaa, fil ardi, ardada dhexdeeda, malaa'ikatun, malaa'ig hadday ardada dhexdeeda ahaan lahaayeen, malaa'igtaasoo yamshuuna soconaya, mudma'iniina xaal ay yihiin, gumadooda ku soconaya sida dadku u socdaan, kuwaasoo mudma'iniina meesha degan oo mustaqiriin ku ah. Haddii dhulka malaa'ig iska degan tahay oo cidda wax loo soo dirayo rasuulka u baahan ay malaa'ig tahay, lanazalnaa, waxaan soo dejin lahayn, calayhim dushooda, min asamaa'i, samada iyo xagga kore waxaan uga keeni lahayn, malakan rasuula, malag rasuula, jinsigoodaan usoo diri lahayn. Laakiin hadda dhulka yaa degan? Binu aadan iyo bashar baa degan. Dee rasuul basharaan usoo diraynaa, ma malag bay awood u leeyihiin ay kula hadli karaan? Miyeyba uba qudradeeda iyo awooddeedaba ay leeyihiin? Ma laha. Laakiin haddii bashar meesha degan yahay, rasuul basharaa loo soo diraya. Haddii ay ahaan lahayd malaa'ig waxa meesha degan oo cidda loo soo dirayaa, waxaa laga dhigi lahaa malakan rasuula baa laga dhigi lahaa. Saasaa loo sheegay. Laakiin ardada ehelkeedu hadda waa bashar. Rasuulka loo soo dirayana waa inuu min jinsihim, basharu min jinsihim waa inuu noqdo, bashar iyaga jinsigooda waa inuu noqdo. Waxay ku dareedhay baa layidhi ida jarad xikmatullaahi, Ilaahay xikmadiisaa waxay ku dareedhay inuu u diro qolo kasta rasuul oo min jinsihim ah, noocaddooda ah, sow wax u fahansiiyo, sow ula hadli karo. Saasaa Ilaahay xikmaddiisu ku dareedhay subxaanahu wa tacaala. Qul waxaa dhahdaa nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kafaa, waxaa ku filan, billaahi, Ilaahay baa kaafiya, Shahiidan min jihati shahiid, min jihati markhaanti wey. Kafaa billaahi shahiid, markhaanti min jihati markhaanti ilaahay baa kaafi ku ah. Kafaa billaah, ilaahay baa kaafi. Shahiidan min jihati markhaanti, beynii aniga dhexdeeda oo shahiid noqda iyo wa beynakum idinka dhexdiina shahiidan ku xir, beynii iyo wa beynakum, yaa ilaahay baa kaafi ku ah. Kafa allaahu shaahidan, ilaahay baa markhaantihaan ugu filan calaa sidqi, aniga runta ay sheegayo inaan rasuul ilaahay ahay, in ilaahay soo diray, qur-aanku inuu xaq yahay, yaa in la ii soo diray. Kafaa billaahi shahiida baynii wa baynakum. Madeeyaa ilaahay ka shahaado weyn marka? Qul ayu shayin akbaru shahaada. Innahu ilaahay subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu ahaaday, yahayna, ahaan doonaana meel kastoo kaanada sidaas tilmaamaha rabbi usoo ugu jidha waa un sidaas. Innahu kaana bicibaadihi addoommadiisa khabiiran basiiraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid khabiira, kaana khabiiran basiiraa. Khabiir waa midka hoos wax kasta caalimka ku ah axwaasha addoommada. Ilaahay waa basiir, waa mid arkaya subxaana wa tacaala addoommadiisa. Taasna halkaasaa lagu bayaanay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waman yahdi allaahu, qofkii ilaahay hanuuniyo, waman qofkii yahdi allaahu ilaahay hanuuniyo, fa huwa isagaa almuhtadi, muhtadii, fa huwa almuhtadi, haa isagaa ah midka muhtadigaayo hanuunay, isagaa ah kan hanuunsan. Qofkii ilaahay xaqa ku hanuuniyo waa muhtadi, alsaciid arashiid baa la yidhaha, kan liibaanay ee rashiidkaayo hanuunsan wey. Waman yahdi allaahu, qofki ilaahay hanuuniyo, hadiyeeyo, hanuuniyo, fa huwa almuhtadi wey, isaga unbaa muhtadi ah. Qofkii ilaahay hanuunay, qofkii ilaahay hanuuniyey unbaa hanuunsan bes, intaasaa lagu soo kooba. Waman yudlil, qofkii ilaahay dhumiyo, baadiyeeyo, xaqaa laga weciyo. Oo see qofka xaqa ilaahay uga wecinaya? Qofka khiyaar baa la siiyey bisababi suu'i ikhtiyaarihi, doorashadiisa xumideeda darteed, isagaa xumaanta doortay. Qofkan khiyaar baa la siiyey, laa ikraha fi ddiin, xaqaa loo caddeeyey, wahadaynaahu najdayn, waa loo caddeeyey, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, waa loo caddeeyey. Marka isagaa wuxuu doortay xumaha iyo sharka iyo fitanta iyo gaalnimada iyo waddada cadaabka. Qofkii marka ilaahay saa u dhumiyo, isaguna awal saa u doortay xumaha, falan tajida heli maysid baa lii nabi allo, lahum kuwaas awliyaaa u heli maysid, kuwa naasiriina min duunihi ilaahay sukadiisa, awliyaaa ansaaran, kuwa u heeliyo ka ilaaliya cadaabka ilaahay ka badbaadiya u heli maysid. Falan tajida lahum awliyaaa min duunihi, u heli maysid baa lii. Wanaxshuruhum, waana soo shirinaynaa, waa soo xashrinaynaa, soo xashrin Soomaaliya waa soo shirin, waa soo shirinaynaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, calaa wujuuhihim, wejiyaashoodaan ku soo jiidana. Yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim, soo maahay? Wejigaa lagu soo jiidaya. Yaa soo jiidaya? Malaa'ig zabaaniye la yihahdo, malaa'igtaasa soo jiidaysa. Sanadcu zabaaniya, malaa'igta zabaaniyada la yihahdo wey. Calayhaa 19, 19 malag baa meeshaas ku diyaarsan. Inta la shaqaynaysa maaha oo tirada badan. Calayhaa malaa'ikatun khilaadun shidaadun laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yuumaruun. Malaa'ig dardaran baa meesha joogta, qalbi adag, wixii la amrayna hore ka samaynaya. Waxay soo jiidayaan baa layidhi yowma yusxabuuna wanaxshuruhum yowma alqiyamati calaa wujuuhim, lugaha baa la soo jiiday.
Jahannamaa loo soo jiidi sida qof maaragtay la figaynayo oo la qabanayo oo adduunkaba kuwa maaragtay ay rabaan xabsi iyo meel iyo in la dhigo ay say ku sameeyaan oo kale. Dee isku mid maahee, muuqaalkaa manaa xoogaa lagugu fahansiinaya. Cumyan xaalay yihiin yowma alqiyaamati calaa wujuuhim, cumyan xaalay yihiin, wa bukman xaalay yihiin, wa summaa xaalay yihiin. Kullu waa axwaalun, waa la xaalaynaya. Xaala kownihim cumya, kuwa aragla, wa xaala kownihim bukma, wa xaala kownihim summa, waa arag laayi oo waa maqal laayi oo waa af laayi oo waa maxay? Xawaasti waa faaqidulxawaas wey. Adigu xawaastii bay la'yihin, wax ma jeedaan, ma hadlayaan, ma maqlayaan. Xagga markii la geeyaa loo soo celinayaa maqalkii iyo araggii iyo hadalkii, naartii bay arkayaan. Maqalkana sharqanta warshadda naarta ka sharqanta ka yeeraysa iyo diryaanka bay maqlayaan. Hadalkiina soo maaha, waxa Ilaahay qur-aanka ku sheegay bay ku hadlayaan. Xadiid waxaa jira nebiga calayh salatu wasalaam waxaa li yaa rasuula Allah, seebaa wejiga loogu soo xashrinaya? Marka wuxuu yidhi nebigu, ina aladii amshaahum calaa arjulihim, allaha ku socodsiiyey lugahooda, qaadirun mid awoodo weeye calaa an yumshiyahum, inuu ku socodsiiyo calaa wujuuhim, wejiyadooda. Waa kaas wejiga in lagu jiido iyagoo saa lagu hawtaagay wejiga inay ku socdaan, Ilahay waa awooda, wejigiibay ku soconaya. Xadiidku waa Bukhaari iyo Muslim. Warkaasi ma uusan awoodin qaab su-aalan xadiidku waa ku yimi. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi, maawaahum hoygoodu ay u dunmayaan jahannamu, naarta la yidhaahdo. Maqaamka iyo mustaqarka ay leeyihiin waa naartaas, magacaasay leedahay. Waa bahasha gunta dheer oo khatarka ah oo naarta uu naaraha u daran ah. Kullamaa khabat, kol kastoo ay danto, demidda waa maxay? Xoogaa ololkeedu iyo holaceedu xasiloo in yar gamaaro yaraado, zidnaahum waxaanu siyaadinaynaa saciiraa, hurid ayaanu siyaadinayna. Zidnaahum naara, holac iyo waxaa loo siyaadinayaa macnaha hursanaan, qaxan iyo dhuxulo oo kale, dab macnaa xoogaa gamaaro la shidoo kale. Dee laguma waxaa la yidhi waxaan adduunka joogay wax xagga jira magacyada keliya ka dhexeeya, wax kaloo iska shabahaan male, wax isku mida maaha. Kulamaa khabat zidnaahum saciiraa, taasaan u siyaadinaynaa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, daalika midkaa isaga cadaabkaa la marshay jazaauhum waa abaalkooda, jazaau kufrihim, gaalnimadooda abaalkoodi wey. Maxaa yeelay biannahum, bisababi annahum, iyagaa kafaruu ka kufriyey biaayaatina, aayaadkanaga, oo waqaaluu waxayna dheheen, aidaa kunnaa ma markaan ahaano cidaaman lafo iyo warufaatan burbur dhammaaday, cidaaman nakhirat, wax burburay oo baaliyoobay oo dhammaaday markaan noqonno, a innaa hanaga lamabcuuhuuna mayaanahay kuwa la soo saarayo khalqan jadiidan xaalanahay abuur cusub? Ma hanagii baaba'ano eber noqonnay, waxyaala baaba'aan meelaha ku arannaaye baa abuur cusubna laku soo celinaya oo dadkii sidiina laka soo dhigaya? Maba dhici kadha weyes. Ainaada markaa fiirsa, ma ogolin weeye, iyagu ma ogola. Ama ha diideen ama yaysan diidine, tabtaa unbay u dhacaysaayo. Jawaabta darsiga dambe ayaa lagu bixinayaa. Darsigeennu intaas ku egyahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam sawaab.